Koox wasiiro uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, saraakiisha sare ee ciidamada, fanaaniin, aqoon-yahano iyo dad kale oo marsharafa iyo weliba dad ka socday ururo iyo hay-ada caalamiga ayaa maanta ka qayb galay 24 guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo lagu qabtay xarunta ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee magaalada Berbera ayaa ugu horeyn hadal halkaasi uu kasoo jeediyey taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebuhu. Waxa uu ka warramay ciidamada badda iyo howlahooda guud ahaan sida ay yihiin iyo weliba marxaladihii kala duwanaya ay soo mareen.
Qabka ammaanka ka jira xeebaha Somaliland waxaa u sababa dhaqan samida shacabka Somaliland ee ka hufan foolxumada, burcadnimada iyo siyaasadda xukuumadihii hore ee kala dambeeyey ee ku daamayey inay awood yeeshaan ama ay ammaan noqoto oo la maro dhulkooda, badahooda, taasoo Ilaahay nagu guulay. Waxaa igu maqaala amaa jirta in 60 nin lagu bilaabay iyo laba laash iyo saddex gaari. Maantana waa alxamdulilah, waana sii kordhin insha Allahu. Dowladda xukuumadda Muuse Biixi dhammaanteed ama dowladda aanu kaba tirsannahay waxay ku dadaalaysaa sidii ciidanku loo qalabayn lahaa. Qalab badanna loo keenay, ilaa lix doonyood oo xukuumaddu loo keentay, marka laga reebo saddex doonyood oo casri ah oo ay noo keeneen EU kaabta. Waxaan halkaas salaamayaa EU kaabta iyo hay'adaha dhammaan la shaqeeya.
Sidoo kale halkaasi hadallo waxaa kasoo jeediyey maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo xubno ka socday madaxda hay'adaha laamaha dowladda oo dhammaantoodba ka warramay waxqabadka iyo howlaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha, oo intooda badina tilmaamay intii taliyahan cusub loo dhiibay inay ciidamadu la yimaadeen dardar cusub.
Way ilaaliyaan, wayna ku dhowrsan yihiin shibninkooda, amarqaadashadooda, isaadeecidooda iyo isku tiirsanaantooda. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasiirka maaliyaddaba, miisaaniyadooda ha la kordhiyo. Waxay leeyihiin doonyo badan oo qalabaysan iyo ciidan dhisan.
Ciidankaasu ammaan ahaan badda ka sokow, ammaan ahaan wuxuu nagala qayb qaataa dhammaan wax allaala waxaanu uga baahanno guud ahaan gobolka. Sidaa daraaddeed hambalyo gaara ayaan ciidanka, gaar ahaan ciidanka saldhigga Berbera, ugu dirayaa, guud ahaanna ciidanka ilaalada xeebaha dhammaantood.
Mahad dheeraada uga jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii tacab badan iyo dhugmo dheeraada geliyey, qalabeeyey, u keenay doonyo badan oo ay badda ku galaan kuna gaalaa bixiyaan si ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uga ilaaliyaan.
Sidoo kalena halkaasi hadallo waxaa ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka cadaaladda, wasiirka tamarta iyo macdanta iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Dhammaantoodba waxa ay ka warramay ciidamada badda iyo qiimaha ay ugu fadhiyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la horumariyo. Halkaasi sidoo kale gabagabadiisna hadal waxaa ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna ku dheeraaday ciidamada qaranka iyo ahmiyadda ay ugu fadhiyaan guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in mar walba gacan la siiyo.
Ciidankan ilaalada xeebaha oo aynu maanta u dabaaldegayno 24 guuradii, sidii wasiir Xasan Gaafaadhi uu sheegay, Somalilandna mar walba qoriisudhiib ay ahayd, maalin walba cidda xilka haysaana ay wax kusii kordhinaysay. Waxaynu ognahay maanta oon aada iyo aada iyaga iyo wasaaradda kalluumaysiga ugu hambalyaynayaa inaynu maanta aaminsannahay ama aynu gaadhnay inaynu marka ugu horeysa ka safaynay kalluumaysigii kheyral sharciga ahaa, illegal fishingkii maanta laga safeeyey xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa taliyaha, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Nidaamka dowladdu waa jidhka bini aadmiga oo kale. Jidhka bini aadmigu wuu wada shaqeeyaa. Haddii aanu wada shaqaynayninoo dhiigga dhinac laga xidho, qofka wuu dhimanaya, wuu bakteeya. Caalamku siduu u dhan yahay, burcadbadeedii ka dhacday waxay ka dhacday Indian Oceanka. Ma jirto dalka Somaliland mas-uuliyaddeeda badaha Wax la yidhaahdo burcadbadeed ka dhacay ma jiraan. Waxaana taa suuro geliyey ciidankeenna ilaalada xeebaha oo weliba xilliyada awoodda uu lahaa iyo tamarta uu lahaa ay aada iyo aada u yar tahay.
Halkaasi hadalla sidoo kale in wax ka soo jeeday dad marti sharaf oo ay ka mid yihiin xubno ka socday hay-adda EUCAP Masar oo iyana ka warramay waxyaabaha ay ka caawiyaan ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida gaadiidka, tababarada iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Gabagabadii xafladaasi ayaa wasiirada iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo dadka dhammaanba xafladaasi kasoo qaybgalay intooda badani waxay u kaceen dhinaca badda, iyadoo lagu dabaaldegayay doonyi ay leeyihiin ciidamada badda iyo difaaca xeebuhu. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.